Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa isla markaana in badan aan ku faaqidi doonaa kulamadii koobkii UEFA Champions League, haddii ay noqon lahayd Manchester United iyo Atalanta iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Dinamo Kiev, iyadoo sidoo kale aan dul mari doono kulamadii kale ee dhacay, Bayer iyo weliba naadiga kale ee Benfica, Chelsea oo ciyaartay, Juventus iyo weliba kuwii kale. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan markastoo aad maqashid kooxda kubadda cagta Man United oo guuleystay, ma helaysid ilaa goolka yaa dhaliya xidiga Cristiano Ronaldo. Waa uu badbaaday ninkii Ole Solskjaer ah, waxaa badbaadiyey xidiga Cristiano Ronaldo. Manchester United waa la badbaadiyey, barbara bay gashay, akhirkii waxaa fakiyey ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Waa kelmadaha ugu badan ee xilciyaareedkan soo noqnoqonaya, islamarkaana aad maqlaysaan, islamarkaana nadiga kubadda cagta United waa xaalkeedu barbara ayay gelaysaa, islamarkaana gruubkan wuxuu noqonayaa mid kamid a gruubyada holcaya marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba markaasi gruubkoodu waxaa kasii holcaya markaasi gruubkan oo lahaa gruubka ugu fudud, islamarkaana United way ku nasiib badan tahay, balse United waxay tahay midda ugu dhibaatada badan waqtigan marka laga hadlayo naadiyada Ingiriiska, sababtoo ah 7 dhibcood ayay leedahay gruubka marka la eego naadiga kubadda cagta ee Villarreal iyo Atalanta. Waad arkaysaan siday u dagaalamayaan. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, markaas sidaan kuu sheegay, subscribe saar. Marka la eego macal Ole Gunnar Solskjaer ayaan ku bilaabi doonaa kooxdiisa, 3-5-2 ayuu maanta isagoo kusoo galay, laakiin marka la eego waa u bedelay marka daqiiqadihii ugu horreeyay wuxuu isagu u bedelay 3-4-2-1 markaasi, iyadoo haddana uu usii bedelay 4-2-3-1. Waan ka hadli doonaa. Eric Bailly weliba ninkii kale Raphael Varane lagu daray. Harry Maguire ayuu isagu doortay saddex difaac isagu inuu ku ciyaaro, macnaha Aaron Wan-Bissaka, Pogba iyo McTominay, laba xidigoo burburiyaasha. Wingerskana waxay ahaayeen garbaha xidiga Shaw iyo weliba Wan-Bissaka, Bruno Fernandes iyo weliba wuxuu waa weeryahan gadaashiisa imaa laba weer ayuu isagu ciyaarayay Cristiano Ronaldo iyo Marcus Rashford. Marka la eego daqiiqadihii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Atalanta oo iyaduna 3-5-2 ku ciyaareysay, waxay iyagu isku dayay inay cadaadiyaan, isla markaana daqiiqadihii ugu horreeyey ay kooxda kubadda cagta Atalanta dhibaateeyaan. Laakiin mushkiladda waxay tahay naadiga kubadda cagta United oo daqiiqadihii ugu horreeyayba awoodi weysay inay cadaadiska si wanaagsan u dabaqdo. Waana waxaan aragnay markaasi 30 daqiiqadihii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Atalanta inay cajiibayd, sababtoo ah waxay ku guuleysanayeen inay kubadda soo dhisaan, isla markaana markay isku dayeen inay cadaadis saaraan ma aysan u suuragelin xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Mar walba waa lasoo dhaafayay gooshooda, isla markaana waxaa la imanayay bartamaha garoonka si iyadu markaa kubad loo dhiso, weliba xitaa halis loogu abuuro. Nadiga kubadda cagta United iyada kubadda ugu horreysay ama fursaddii ugu horreysay kulanka samaysay markii McTominay shuud uu tuuray birta ay ku dhacday, waana waxa keenay inaan idhaahno nadiga kubadda cagta United way ku nasiib badnayd in markaa goolkaasi uu birta ku dhaco ama xitaa fursadda ay u hesho. Intaa wixii ka dambeeyey maba aragba United oo iyadu isku dayo sameynaysa marka laga tago daqiiqadihii ugu horreeyey ee daqiiqadihii ugu dambeeyey gabagabada qeybtii hore. Marka la eego nadiga kubadda cagta United waxay ku fashilantay inay la tacaamusho kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Waxay ku ficneed Atalanta cadaadiska ay saarayeen xidigaha kooxda kubadda cagta United markay cadaadi marka ay buildinga ama xitaa kubadda ay dhisayeen marka la eego difaaca markay kubadda ay doonayaan. Mushkiladda naadiga kubadda cagta United waxay qeybtii hore la dhibaatootay laba arrin, waayo qadkeeda dhexe wuxuu ahaa mid aad u culus, islamarkaana aad ugu dhibaatoonaya. Midda koowaad, diyaarinta kubadda weerarka marka la gaarsiinayo. Sidoo kale weerarka iyo weliba xitaa marka la eego aad bay u kala fogaayeen. Waana waxaan aragnay marka Pogba oo isagu kubad haysanaya qaladaad galaya. Imise jeer baa Pogba aad aragteen in kubad markaa uu ku lumiyo dhinac markaa kubadda, xitaa bokiska ayuu ku lumiyey kubaddii Zapata oo uu isagu helayay, isla markaana Eric Bailly uu isagu markaa badbaadiyey. Markaasi gool bay ahaan lahayd hubaal, sida kelmadu macna u leedahay, laakiin haddana Pogba waa la badbaadiyey. Bartamaha garoonka ayaad arkaysaa imise jeer ayaa inta laga dafay markaasi kubadda halisa lagu weeraray Manchester United, laakiin haddana xidigii markaasi Duvan Zapata ayaa isagoo kubad soo qaaday, isla markaa nadiga kubadda cagta Man United. Marka aan kuu sheegay mushkiladeedu, daliilkeedu waxaad ka garan karaysaa goolka koowaad ee laga dhaliyey. Bartamaha garoonka ayaa kubad laga soo dafay, isla markaana difaacyada dhexdooda ayaa la dhigay. Xidiga markaasi Duvan Zapata ayaa isagoo kubad soo qaatay, waxaad arkaysaa inuu soo dhex dhigay afka hore ee goosha. Waxa afka hore ee goosha taagnaa xidiga Ilicic. Booskaas ayaa laga doonaya, waxaa laga doonaya xidiga burburiyaha shaqada inuu qabsado. Dabcan burburiyaha waxaad aragteen isagu inuu yahay McTominay iyo weliba ninkii kale Pogba, midkoodna mayan joogin halkaasi. Waxaad aragteen markaasi in nadiga kubadda cagta United goolka laga dhaliyay. De Gea waa qaadanaya eedda, laakiin haddana dabcan xidigaha kale ayaa eedda sidoo kale kaga badan marka la eego. Intaa waxay ka dambeyn nadiga kubadda cagta United waxay noqotay mid marka aad u liidatay marka laga hadlayo mustawahooda dhisida kubadda, cadaadiska iyo weliba la tacaamulida kooxda kubadda cagta ee marka Atalanta. Atalanta waxay kuwa aad u fiican Marka la eego nidaamka saddex difaaca markaad ku ciyaaraysid, ama Chelsea nidaamkeeda ha ahaado ama Inter Conte markaad aragteen, ama xitaa markaa kooxaha saddex difaaca ku ciyaara, waxay iyagu haystaan garba halisa, weerarkan aada u fiican. Ma Chelsea markaad fiirisid, Alonso iyo weliba xitaa ninkii kale Reece James waa doorka weerarka ay ka qaadanayaan. Inter Hakimi iyo weliba waad arki jirtay marka la eego, xitaa marka la eego kooxo badan oo sidaas ugu ciyaara. Laakiin marka laga hadlayo United, xidigaheeda weerarka wax ay sameeyeen qeybtii hore oo markaas iyagu weerarka ay ka sameeyeen mayan jirin, gaar ahaan Wan-Bissaka iyo weliba Luke Shaw, sababtoo ah saddex difaac markaad ku ciyaaraysa waa in la xoreeya weerar ahaan, maysan sameynin. Mushkilad ay halkaa ka dhalatay markaasi. Sidoo kale waxaad arkaysa markaa difaacoodu ma ahayn kuwo wanaagsan, isla markaana meesha la doono ayaa kubadda loo dhigayay. Laakiin waxaan rabaa halkan aniga xidig inaan ka ammaanayso markaana cajiib ahaa. Xidiga garoonka ama difaaciyan wuxuu ahaa mid ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta United, Eric Bailly. Ugu yaraan afar markaa fursadood oo xaqiiqiya kooxda kubadda cagta United laga dhalin lahaa ayuu isagu badbaadiyey caawa. Haddii uusan isaga ahaan lahayna aad bay ugu dhibaatoon lahayd kooxda kubadda cagta Manchester United ama guul darro, sababta waxaad garan karaysaa laba gool oo xaqiiqiya Harry Maguire ayaa kubad laga dafay, kubadda kale Duvan Zapata ayaana dhaliyey mar kale waad aragteen, isla markaana xidigaasi door weyn ayuu ku lahaa. Kubad kale oo laga soo dafay Harry Maguire isaga ayaa ka badbaadiyey bokiska, waayo xidig baa ka dambeeyay. Haddii isagu dhaafi lahaydna hubaal gool bay ahaan lahayd. Ronaldo oo isagu soo noqonaya isla markaana waa cajiib. Ronaldo waan ka hadli doonaa keliya. Nadiga kubadda cagta United gool koowaad barbaraha marka uu dhaliyay kadib qaybtii dambe soo laabashadeeda haddana waqti hore baa goolka laga dhaliyay. Mushkiladdu waxay noqotay marka in iyadu marka United ay raadiso inay soo guddo kulanka, isla markaana ay barbare ay ka dhigto. Mushkiladuna waxay ahayd in nadiga kubadda cagta United ay la tacaamuli weyso surcada ama orodka iyo dadegta ay sameynayeen kooxda kubadda cagta Atalanta, xidigahooda garbaha iyo weliba xitaa nidaamka guud, gaar ahaan xidiga Zapata oo isagu wereeriyay difaacyadiisa markaana burburiyay sida kelmaddu macno u leedahay. Intaa wixii ka dambeeyay Manchester United waxaanu aragnay in iyagu ay raadinayaan goolka labaad ee barbaraha ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey, isla markaana ay ku dhibaatoodeen. Akhirkiina Cristiano Ronaldo shuud markaa cajiiba sida saaruukh Madeira loogu yeeray isagu u shuuday, weliba xitaa isagu dhaliyay, weliba xitaa ugu go'aamiyey. Intaa wixii ka dambeeyay naadiga kubadda cagta Manchester United markaa 2 gool iyo 2 gool oo laba Ronaldo isagu dhaliyay ayaanu aragnay. Dabcan goolka labaad ama xitaa goolka hore ee Ronaldo isagu dhalinayay qaab la daraasiyo xitaa hadda kahor Madrid iyo Ronaldaha weyn inuu dhaliyay ayaan rajaynaya. Kubad Guti isaga isku dhuftay, isla markaana ciriba qaab loo reebay si qurux badan u dhaliyay. Isla qaabkaas oo copy paste laga yiri oo kale ayuu isagu dhalinaya wiilka cajiibka ee Cristiano Ronaldo, isla markaana unbelievable-ka. Nadiga kubadda cagta Manchester United marka laga hadlayo kulankan maxaanu ka baran karaynaa? United mar kale inay dhibtoonayso, markaana mashaakil biljumla kooxdan inay qabto. Maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Manchester United waxaad arkaysaan inaan dhihi karaynin qaabkan markaas iyadu ayay markaa iyadu meel dheer ku gaari karaysaa. Dabcan Ronaldo mar kale waxaa badbaadinaya ninkii ahaa wiilka cajiibka, wuxuu badbaadinayaa ninka Ole Gunnar Solskjaer. Ima kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadu markaasi way ciyaartay, isla markaana ciyaar markaasi macquulayd, mustawaheeduna meel dhexaad isagu aan dhihi karin ay iyagoo ciyaareen. Marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona isku dayo bay lahaayeen, fursado bay sameeyeen. Dabcan ball positionkoodu wuxuu gaaray 60 iyo markaasi 5 marka laga hadlayo ilaa 66 marka laga hadlayo. Dabcan 10 fursadood bay iyagoo heleen marka la eego qaybtii dambe xitaa ciyaarta marka laga hadlayo, ama shuudadkoodu 15 shuud wadarta marka laga eego afar shuud ayay targetka iyagu sameeyeen. Dabcan nadigu isku daya bay lahayd, way dadaalaysay, wax badan bay samaysay, laakiin haddana nadigu waxay dhalisay gool. Goolkaasi wuxuu ka caawiyey markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona in natiijo wanaagsan iyagu ay ka helaan, isla markaana kaalinta iyagu booska labaad ay soo tiigsadaan. Barcelona wax ugu fiican iyagu sameeyeen waxay ahayd inay guuleysteen. Guushan waxay siinaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona inaan nidhaahno rajo weyn ayay ka qabtaa kooxdu inay usoo baxdo, gaar ahaan kaalinta labaad, sababtoo ah naadigu waxaa laga adkaaday kooxda kubadda cagta Benfica, isla markaana guuldaradii Benfica soo gaartay ee ka soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich door weyn ayay ka qaadatay in meel dheer ay gaarto. Macnaha hadda kadib Barcelona waxay u baahan tahay in rajadeedu markaas iyada ay ku tiirsanaato, isla markaana ay badiso kulanka soo aadan ee Benfica si iyadu damaanad ay ugu hesho booska soo aadan, sababtoo ah Dinamo Kiev xitaa haddii ay soo badiso kulanka soo aadan ama labada kulan ay soo aadan Barcelona in ay badiso halis ma gelinayso. Sidaas daraaddeed Barcelona waxay u baahan tahay guul muhiima, waana guusha markaasi kooxda kubadda cagta Benfica, taasoo go'aamin doonta safarkeeda ima Europa League inay aado ima ay aado koobka UEFA Champions League. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich guul muhiima ay gaartay, guushaasina waxay ka gaartay kooxda kubadda cagta Benfica. Guushaasi waxay weji kale u yeeshay groupka, isla markaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona oo dhibaatoonaysa hadda waxay leedahay lix dhibic, kaalinta labaad bay ku jirtaa. Dabcan gool ahaan marka la eego mustawahoodu, nadigu laba guul darre ayay qaadato xiriira, laakiin laba guul oo xiriira ayay qaadanayaan oo Dinamo Kiev iyagu ay ka gaarayaan kulanka soo aadan. Haddii markaa Benfica, haddii Benfica ay la ciyaaraan ay ka adkaadaan, Fursad bay u noqon doontaa haddii marka Bayern ay noqotona. Dabcan muhiimadda kulanka Benfica waa inay adkaadaan, waayo Benfica ayaa si toos ula tartamaysa. Hadda waxay leedahay 4 dhibic, haddii kulanka xiga kuwana waxay leeyihiin 6 dhibic. Marka labaduba waxay ku tartami doonaan kaalinta markaasi. Ansu Fati baa goolkaasi dhaliyey. Waxay ciyaartan siinaysaa marka fursad weyn ay ku neefsadaan. Waxa ugu weyn Barcelona keliya waxay ahayd inay guulaystaan. Taabaa laga eegayaa marka la eego kulankan, ama ku badi gool ama shan ku badi ama wax ku badi. Muhiimadda kulankan waxay ahayd inay guulaystaan. Wax walba kasoo tag bandhig ahaan, marxaladda hadda haatan xaaladda ay ku jirto lama eegayo bandhigeesa u ciyaartay, maxaa yeelay marxaladda ay ku jirto tababaro la'aan, mashaakil waanu garanaynaa. Marka la eego waxa ugu fiican marka Barcelona hambalyaanu leenahay. Hadla kooxda kubadda cagta ee Dinamo Kiev, marka la eego kulamadii la ciyaaray, dabcan kulamo cajiib ayaa la ciyaaray guud ahaan. Nadiga kubadda cagta Chelsea oo kale way adkaatay. Chelsea kulankan adkaanshaheedu muxuu ka dhigan yahay? Waxa ugu muhiimsan Chelsea ay sameysay waxay tahay saddex dhibic iyadu inay qaateen. Saddexdaasi dhibic waxay tahay mid iyadu u damaanad yeeli doona markaasi in ay kulamada soo aadan u dagaalamaan hogaanka, maxaa yeelay nadiga kubadda cagta Juventus bay la dagaalamayaan. Juventusna way adkaatay, gool iyo waxba Ziyech baa dhaliyey. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Chelsea mar kale bay clean sheet qaadanayaan, waxayna muujinayaan inay ka mid yihiin kuwa ugu difaaca adag Yurub, bal Premier League inay yihiin koowaad difaaciyi marka la eego, sababtoo ah gool markay dhaliyaan way adag tahay inay ka dhalisay. Marka la eego goolka maanta xidiga weerarka maysan soo xaadirin, Ziyech baa isagu yimid, garab baa isla markaana kooxda caawiyo. Waana waxa markaa kooxda kubadda cagta Chelsea loo dhigi karayo meel dheer bay gaari karaysaa, waana fursad markaas inay difaacato koobkii UEFA Champions League xitaa, maxaa yeelay waqti xaadirkan muhiim ah inaad dhahdid nadiga kubadda cagta Chelsea gool fara badan ha dhaliso. Muhiimadda waxay tahay goolka aad dhalisay inaad difaacan kartid. Chelsea marka waa unbelievable difaaciya marka la eego, waana waxa markaa muhiim u ah kooxda. Sidoo kale Chelsea waxay siinaysaa in goolhayaheeda gool kale clean sheet isagu qaato, ninkan nin dhaafay isagu inuu yahay, isla markaan record sanadkan uu qaadan karayo waa wax kaloo cajiiba markaasi. Hambaliyo marka nadiga kubadda cagta Blue Chelsea gool iyo waxba dabcan sanadka malaha Champions League way difaacan karayaan. Juventus way adkaatay. Tani waxay siinaysaa guuldaro guushan markaas ay gaareen iyo guuldarada Zenit in iyagu marka ay ku dagaalami doonaan kaalinta iyagu markaasi koowaad. Kulankaas Chelsea iyo weliba Juventus aad baa loo daawan doonaa. Dabcan intaa uma dhaafiyo, Sevilla waa la garaacay, Lille baa garaacday, halka Wolfsburg iyadoo ay garaacday Salzburg. Laakiin Villarreal ayaa kulankii cajiibka, isla markaana dabcan natiijada ka soo baxday Villarreal iyo weliba Atalanta iyo weliba kulankooda ayaa muhiima, maxaa yeelay Villarreal 2-0 bay ku adkaatay. Tani waxay keentay marka Manchester United iyo iyada inay isku dhibcan noqdaan, isla markaana min 7 dhibic iyagu yimaadaan. Groupka ayay qasaysaa, isla markaana mashaakil bay la kulmi doonaan nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Villarreal. Kulankaasi wuxuu noqon doonaa kulan dhaafay, dhadhan gaarana yeelan doona. Haddii Villarreal iyadu markaas ay adkaato, markaasi waxay noqon doontaa mid Atlantana sidoo kale u dagaalami karayso marka in ay kaalinta koowaad kusoo baxdo. Waa wax kaloo cajiiba marka oo aanu sugi doono. Marka kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad min 7 dhibic bay leeyihiin. Dabcan Villarreal afar gool bay leedahay, United hal gool bay leedahay, sababtoo ah dabcan waxaa la eegaya afdaliyada ama xitaa advantage ahaan, maadaama naadigan markaasi laga soo adkaaday oo muwaajahada tooska ama is aragga ayaa jirta. Halka kaalinta saddexaad naadiga kubadda cagta Atalanta ay ku jirto, 5 dhibic bay leedahay. Kulankan groupkiisa isaguna waa qasnaan doonaa, mana sahlanaan doono, dhadhan gaar ayuuna yeelan doonaa. Dabcan kulanka Villarreal iyo Manchester United waa la sugi doonaa, wuxuuna ka mid noqon doonaa kulamada ugu adag groupka marka la eego. Ima nadiga kubadda cagta Barcelona, sidaanu sheegnay, kulankeedu nadiga kubadda cagta Bayer iyo weliba markaasi Benfica. Bayer sida caadada ahayd shan gool bay dhalisay, isla markaana Benfica bay kaga adkaadeen, waana wax cajiiba marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Bayer ayaa groupkeeda hogaaminaysa, 12 dhibic ayay iyagu leeyihiin, isla markaana labadii goole ugu horeysay ee laga dhalinaya tartanka Champions League hore loogama dhalin, caawa ayaa ugu horeysa. Benfica oo naadi caniid oo madax adaga, isla markaana kaalin saddexaad ku jirta. Kaalinta labaad waa Barcelona, halkaa bay yimaadeen, 15 gool bay leedahay kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Benfica markaas cajiibka ay dhaliyeen 17 bay dhaliyeen, 15 bay leeyihiin, laba unbaa laga dhaliyay marka la eego naadiga Bayern Munich. 17 gool ka waran, weerar ahaan iyagaa ugu fiican, difaaciyan iyagaa ugu fiican, waa naadi cajiiba marka la eego naadigan markaasi sanadkan iyaguna Champions League waan arki doonaa, kooxa dhowr unbaa la tartami doonaa. Marka aad wanaagsantihiin, koobka UEFA Champions League aad buu xiisa badan yahay. Dabcan waxaan kusoo gabagabeynaya ama kusoo khatimaya Cristiano Ronaldo, ninka cajiibka ah waanu garanaynaa, isla markaana rikoorada naadiga kubadda cagta United isagu ula qaadanayo, rikoorada Man United iyagu ay sameynayaan, weliba Cristiano uu sameynayo waa wax unbelievable. Ansu Fati oo kale isagu wuxuu noqonayaa laacib markaasi ku lug leh marka la eego goolal fara badan, afar gool buu ku lug leeyahay, labana waa caawiyey baa lagu leeyahay, labana waa dhaliyey, isagoo kusoo bilowday keliya afar kulan baa lagu leeyahay. Ninkaa isagu cajiib, ka waran haddii uusan dhaawac kale qabi lahayn wiilka marka unbelievable baa lagu tilmaamaya. Lewandowski oo kale isagu waa laacibkii ugu horreeyay markaa goolna dhaliya waa la tilmaamaya.
Weliba gool inta dhaliya haddana caawin baa laga hadlaya, weliba rigooro lumiya marka la eego, laakiin haddana dhibkaa buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta United heerkay ku jirto waad garan karaysaa. Norwich keliya 28 gool baa laga dhaliyey, naadiga Leicester 25 baa laga dhaliyey, Man United 23. Ma jirto naadi kaloo Premier League oo tiradaasi laga dhaliyey. Mushkilad bay qabtaa. Ima Zapata waxaa lagu leeyahay Ronaldinho ayuu ku noqonayaa Manchester United, sababtoo ah goolna waa uu ka dhaliyay, goolna waa ku caawiyey, weliba naadiga Talyaaniga isagoo mataliya. Markii ugu horreysay bay noqonaysaa tartanka Champions League United sidaa inay ku dhacdo, naadiga Talyaanigana kala kulanto. Ronaldinho baa sidaa ku sameeya oo Milan ka tirsanaa February 2010-kii. Marka la eego naadiga kubadda cagta Man United, xidiga Bruno markii uu yimid 2020-kii 77 gool buu ku lug leeyahay, 44-na waa dhaliyey, 33-na waa caawiyey. Unbelievable waxa uu isagu sameynaya, waa saaxir baan dhihi karaynaa. Waa laacibkii ugu horreeyey afar kulan oo consecutive oo koobka UEFA Champions League Manchester United gool uga dhaliya tartanka Champions League tan iyo Ruud van Nistelrooy 2003-dii. Cristiano Ronaldo waa laacib cajiibo, unbelievable ayaan dhihi karaynaa. Ronaldo isagu waa laacibka taariikhiga ugu gool badan tartanka Champions League. Aad mahadsantihiin, share.